Sida in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed bay la socdaan, dhowrkii bil ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ahba waxaa dhacaya amaba isa soo taraya dadka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed waa Injineer Maxamed Xuseen Rooble ka dalbanayo in ay ka hadlaan kana qayb qaataan sidii lagu heli lahaa gabar 23 sano jir ah oo ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay waalidiinteedu iyo xubno siyaasiyiin ahba ay sheegeen, oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay gabadhan oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad waxay maanta mar kale ka soo muuqatay warbaahinta iyadoo ilmeynaysa. Waxay madaxda Soomaalida oo laga bilaabo wasiirada, madaxda ugu sarreysa dalka iyo baarlamaankaba ka dalbatay in la caddeeyo sababta gabadheeda loo heli la'yahay, iyadoo weliba lagu tuhmayo hay-adihii ammaanka Soomaaliya. Waxay cod dheer mar kale ku codsatay in meel loogu sheego gabadheeda.
Maya hooyo, war ma laga helin. War oo macnaha warar waxaan helnay inay haayaan gabadha oo macnaha maalinba meel ay u raraan, meel haddii lagu fahmay ay meel kala geeyaan, intaasaan ognaa.
Marka xaqiiq ma taha marka warkaa ma la xaqiijin, ma xaqiijinayaa inay nooshahay mise weli tuhun baa ku jira?
Eeda moogtahay, wixii hal qof og yahay laba qofaa og, wixii hal qof og yahay shaydaana og, wixii laba og tahayna dadoo dhanaa og, ma maqli jirta?
Haye.
Marka waa kaas.
Waa la xaqiijiyay inay nooshahay. Waa mahadsantaha. Marka ilaa hadda ma jirtaa cid ku qaabishay oo xaaladda gabadhaas iyo tabashadaada kaala hadasho, dowladda ama hay-adaha amniga?
Wax iqaabilay oo malaha dowladda aawaeed. Dowlad maa jirto, dowlad ma jirto, ma arkin dowlad. Dowlad waa midda dadka u damqato, ay mas-uulka ka tahay oy u dhaaratay oo maxaan ku idhahdaaye ay mas-uul ka tahay oo iyada ay hogaaminaysa, ay ka damqato oo dhibkii dhaca uu madaxweynaha hadlo, uu soo istaago, uu yidhaaho, uu ka bixiyo hadal, ka dhiibo, oo macnaha dadkii xanuunsanayay oo qof nool waad dareemaysaa xanuunka ay leedahay.
Marka ayaan dhexe waxaa jirta war la qoray oo aanan xaqiiqiis ahayn oo aynaan la kulantay taliya hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, ma jirtaa?
Waa la kulmay, haa.
Hay, muxuu ku yidhi?
Waa la kulmay, macnaha waxaa wuxuu dhahay laba beri kabacdi waa lagu soo waca.
Hay.
Waxay soo wacayna malaha oo meeshii ka qaaday hadalkii. Waxaa laga joogaa maalinkaas gabadhu waxay maqneed 16 beri, 17 beriyay maqneed.
Hay.
Maantana 2 biloodaa u dhammaato, bishii saddexaadaa la galay.
Xagee kula kulantay markaas?
Waxaan ku taliskan kula kulmay, saa ii yeer.
Waa garta. Ma laguu sheegay marka sababta oo gabadha ay u maqan tahay, waxa loo xiray ma kuu sheegay?
Maya, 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 waxba iima sheegin. Gabadhii waa raadinaynaa, waa ku raad joognaa uu igu dhahay, macnaha saasuu igu dhahay.
Waxaa jira hay-ado kale oo dowladdu leedahay, madaxweynihiyaa jira, ra-iisul wasaarihii, marna ma isku dayda inaad la kulanto?
Maya, maya, maya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lambaradoodaan helay, waan wacay, waa layga qaban waayey. Ra-iisul wasaaraha markuu iga qaban waayey codaan u duubay, igama soo jawaabin. Wuu fiirsada, wuu dhegaystay, igama soo jawaabin. Madaxweynaha sidoo kaleeto igama soo jawaabin.
Way, marka maxaad malaynaysaa?
Cod uma duubin, laakiin masajaa u qoray.
Way, marka
Waan wacay, waa laiga qaban waayey, masajaa u qoray oo dhibkayga ugu hadlaayo, yiri gabadha yartaa oo intaas afduuban oo dad u afduuban, madaxweyne ka hadal oo wax ka qaba arrintaas. Madaxweynihii dalkan joogayaa tahay, maadaama muddadaadii dhammaatay, weli adaa ah weli joogo.
Way, marka Waa mahadsantaha.
Weli xilka ma wareejin.
Waxaa jiray guddi ama xubno saraakiila oo ay xeer ilaalinta u saartay arrintan, ma jiraa xubnahaas iyo meesha ku dambeeyna, ma ogta?
Arrintaas waa ku jiraan, way xeer ilaalahay kulli weli waa socotaa hawshii baaristay wadaan.
Waa garta. Maxaa weya is leedahay gabadhaada waxa loo haystaaday, maxaad tuhumaysaa?
Gabadheeda gardaraa lagu haystaa, waa cunug yar, caqligeeda kala go'in, 23 jira. Maxaan ku idhahdaa, hadda u shaqaynaynin ayaga waxay ku haysteen ma garan karo, waa dulum iyo alkacabsilaan.
Xaggee bay ka tirsaneed hadda?
Waxay ka tirsanayd male, shaqay raadsanaysa, shahaadooyinkeeday wadatay, shaqay iska raadsanaysay.
Goorma ayaa ugu dambeysay?
Yariisoo u dambeysay.
Ayada
Isoo la shaqayn jirtay, isagoo noolay wadanka ka tagtay, London aaday, jaamacad aaday, kadibna maxaan ku idhahdaa waxay qabatayba mala, hadda shaqay raadsanaysa.
Ilaa intay joogta Xamar markay soo laabashadeeda?
Laabashadeeda waxay joogtaa 3 bilood.
Waa garta. Waa mahadsantaha. Marka maxaa is leedahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa uga aamusan arrintan?
Waxaan u malaynayaa inay wax ka ogyihiin.
Ee qof dhan oo mas-uul ahoo intaasoo muslimiin oo shacab oo Soomaaliyeed mas-uuliyadooda qaaday, dhibaatadaasna hoostooda iyo oohintaas iyo dhibaatadaas iyo dandaradaas ay ka jirto, oo gabar yar oo dhinac ay u afduuban tahay nabad sugid aanan waxba ka qabanaynin, waa arrin kolley laysla wada ogyahay, aniga aan jeclahay.
Yaa adiga hadda ku garab taagan oo xildhibaan ah ama wasiir ah ama siyaasi ah oo howshan kula wada oo gabadha ay ehel yihiin ama matalaya?
Hal i garab taagan malaha, hal. Ilaahayga subxaana watacaala ahaa oo qaalaqa oo 99-ka magac lahaa i garab taagan. Ilaahayaana iiga filan, Ilaahay ha iga kaafiyo. Mucjisana Allaha kurida iyo waxay filayeen Ikraan Tahliil inay eedaanaan Ilaahay uga baryaaya.
Waa garta. Iga waran marka noloshaada adiga waa sidee xaaladda?
Masaakiinta oo lagu xadgudbay oo dhibaatada loo geystay intaan leeg adduunyada Soomaaliya, adduunka meelay Soomaaliya iska dhaafa, adduunka oo gaala xataa kama dhicin, gaal iyo muslim meel sidan oo kaleeto madaxweyne joogo, ra-iisul wasaare joogo, gudoomiye baarlamaan joogo, uu joogo, wasiirada ka hooseeya kulli joogaan oo madaxoo dhan joogto oo layska eeganayo. Waa arrin xanuun badan, xanuun badan. Way ii laxaban waayeen, way ii damqa waayeen, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay masiibo deg dega inuu Ilaahay u keeno masiibo.
Waa mahadsanta. Noloshaada iga waran adiga, xaaladaada. Muddaad halgamaysaa, wax adag baa ku jirtaa, canug waa kaa maqan tahay. Waa sidee caafimaadkaaga iyo xaaladaada?
Caafimaadkayga waa aadaan xanuun u dareemaya. Ma hurdo, ma seexdo. Intaa hurdo waa yar tahay, haddaan wax yar hurdaba waa soo booda. Waa qalbigayga waxa ku seefgaraysan xanuun cunug dhan oo iga maqan. Waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Maanta ilmahooda ka maqan maxay fali lahaayeen? Waa madax dhan.
Waxaa sidoo kale waxyaabaha aan xog ku hela ka mida inaad mar la kulantay hooyada dhashay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Ma dhabbaa warkaas?
Maya, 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 ma la kulmo.
Waaya, marka maxaad codsan lahayd oo aad dhihi lahayd madaxda dowladda inta hadda ku dhegaysanaysa?
Madaxda dowladda hadday damiir leeyihiin, hadday damiir leeyihiin iyo damqasho bil-aadanimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo hadday leeyihiin, intaasaa la hadlaayay oo culummadu hadlaysay oo Sheekh Somow hadlay oo haddii alkuuroon yahay ay hadleen, cuqaasheedna ay hadleen oo hadleen ummadda Soomaaliyeed wixii damqanayo damiir lahay ay ka hadleen miidiyaha, waad aragteen. Ma damqanayaan, ma garan karo. Marka waa inaan habaar aan habaarno, balaayo ku shidno, aana iska celino dadkii, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada noo geystay. Daday dhaleen, waa la dhalay, waaliday qabaan, caruuray dhaleen oo ku ladaayo, ku waxbaranayo, farxad ku nool. Dadna inuu ooyo, uu haarsan waayo, uu hurdi waayo, annagoo iska xanuunsanoo dhiikar la qabo, sokor la qabo, maanta maxaan ku dhahay, ma noqonayso. Waa in laysla aasanaya.
Waaya, waa mahadsanta. Waxaa iga warantaa Ikraan, Ikraan ma wax Ikraan carruurta?
Waa maharto arrintan, waa maharto. Ummadda Soomaaliyeedna shaahiday ka tahay, meel ay adduunyada ka dhacdana ma jirto.
Waaya, marka Ikraan xaggee bay carruurtada kaga jirtaa? Ma curud baa, ma da'dii dhaxaa, ma yaraan bay ku ahayd?
Da'dii saddexaad waaye, da'dii saddexaad waaye Ikraan.
Ay.
Ha.
Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd, maadaama madaxdii qaranka aad codsigaagii iyo ooyintaadii ay wax ku qaadan waayeen?
Dadka Soomaaliyeed oo walaalahay waxaan ka codsanaya inay wixii damqasho leh oo waalid oo sidaydoo kale u damqanayo, tan oo kale ku dhacdo dareemaya siday ahaan lahaayeen. Qof kasta oo Soomaaliyeedna, aniga gabadhaydii si xatooyahaaba lagu qaaday oo la xaday, guryahooda ugu loogu soo galaa harcad oona lagu qaadanaa caruurtooda iyo iyagaba.
Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayay taasi ahayd oo hooyo u ah Ikraan Tahliil oo muddo bilooyin ah lagu tuhumayo gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidaad maqlayseen, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba ka dalbatay in laga gacan siiyo sidii ku heli lahayd gabadheeda.